Galaan oo ay soo buuxdhaafiyaan, iyagana dhiirigelin noqoto. Annagu tababarada lacag kuma qaadno. Qof kasta isagoo free halkaa ka soo galaa, cidima weydiisa lacag, kursiguu fadhiistaa. Marmarka qaar biyo iyo sharaab oo bixinaa. Inta badan dhallinyarada reer Berberoon cilmigan waxay u yaqaanaa inuu yahay ka jaamacadda. Marka waxaan doonaynaa, insha Allah, inaan ka dhigno cilmigu tababaro iyo inuu yahay iyo isdhisid kale. Laakiin hal niyad jab baa mar yar nagu yara dhaco, markaas haddana is soo qabanaa. Waxa weeye barnaamij dhan oo aad soo abaabushay, maxay ahaatay, koskii meeshaa doontaba aad ka keentide aad keentay, hadhow toole hoolkan quruxda badan la aad keentay oo aad welibana hoolkan soo booking garaysatay, Hargeysa aad ka booking garaysatay, haddana inaan dhallinyaradii weyno, taasaa caqabad nagu ah. Waxaan doonayaa inaan idin yara sheego Kaaba waxay tahay. Kaaba halkaasi ka muuqata, qofkii caqlina igu fahmi karaa. Kaaba waxa weeyaan madasha isku xidha ama isku xidhaysa, insha Allah, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Marka iminkaa saasay u diyaarsantay, waad iska fahmi kartaan. Marka Kaaba waxay ka shaqayn doontaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Berbere inay soo gaadhsiiso, insha Allah, maadaama inta badan dhallinyarada reer Berberoon cilmigan waxay u yaqaanaa inuu yahay ka jaamacadda. Marka waxaan doonaynaa, insha Allah, inaan ka dhigno cilmigu tababaro iyo inuu yahay iyo isdhisid kale. Maxay ahayd odhaahdii caanka ahayd ee cilmigu barhkii kuma siiyo ilaa aad isi siiso? Marka waxaan doonaynaa Kaaba ahaan inaan ka shaqeyno tababarada, tababaro badan oo kalena, insha Allah, aan soo wadno. Sidoo kale horena tababaraan u qabanay, intii joogtuun baa joogtay, laakiin hal niyad jab baa mar yar nagu yara dhaco, markaas haddana is soo qabanaa. Waxa weeye barnaamij dhan oo aad soo abaabushay, maxay ahaatay, koskii meeshaa doontaba aad ka keentide aad keentay, hadhow toole hoolkan quruxda badan la aad keentay oo aad welibana hoolkan soo booking garaysatay, Hargeysa aad ka booking garaysatay, haddana inaan dhallinyaradii weyno, taasaa caqabad nagu ah. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada caawa joogta inay dhallinyarada kalena faraan tababarada laga qayb, tababarada aanu qabanno iyo tababarada organisation kale gobolka jira ay qabtaan, inay ka soo qayb galaan oo ay soo buuxdhaafiyaan, iyagana dhiirigelin noqoto. Annagu tababarada lacag kuma qaadno. Qof kasta isagoo free halkaa ka soo galaa, cidima weydiisa lacag, kursiguu fadhiistaa. Marmarka qaar biyo iyo sharaab oo bixinaa, laakiin caawa raalli baan dagaanasaan. Marka aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waqtiguna ina hayaa. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa mas'uuliyiinta kale waqtigooda noo soo huray, ilaa 8dii habeennimo ilaa 10kii habeennimo noo fadhiya, iyagoo welibana arrimihii bulshadan ku jira, bulshadiina u shaqaynaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Kaabana, insha Allah, waxaan rajaynaya inaad la shaqayn doontaan.